Waraysiga hadalhaynta badan dhaliyey ee uu siiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kanaalka Aljaziira ayaan turjumi doonaa, isaga oo soconaya 12 daqiiqo. Tani waa qeybta hore. Haddii aan ku bilowno turjumaanteena, sidan ayay u dhacaysa.
To other news now.
Wararka kale ee aan helayno haddii aan eegno, xiisada Geeska Afrika ayaa sii korortay kadib markii Etoobiya heshiis badeed ay la gashay gobolka go'ay ee Somaliland. Heshiiska waxa uu siinayaa Etoobiyada xidhan ee bilaa badda ah in Addis Ababa ay aqoonsato Somaliland si dal madax bannaan. Heshiiskaas waxa uu ka xanaajiyey dowladda Soomaaliya.
Somaliland's independence. The deal has angered Somalia. Well, joining me live here in the studio is the President of the Federal Republic of Somalia, Hassan Sheikh Mohamud. Well, joining me
Waa hagaag. Waxaa hadda si toosa inoogu soo biiray halkan stuudiyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Aad baad ugu mahadsan tahay, mudane, inaad halkan nala joogto stuudiyaha. Waxaan ku haynaa su-aalo badan
in Ethiopia.
oo kala duwan, kana bilaabmaya kuwan: waxaad Etoobiya ugu yeedhay cadowga koobaad ee Soomaaliya, waxaana dib ugu yeedhay safiirkaaga Etoobiya kuu joogay, waxaanaad codsatay dhexdhexaadnimo in arrintan lagu xaliyo ama heshiiskan. Sidee ayaad u rajeynaysaa in arrintan dib loogu xaliyo?
First of all,
Waa hagaag. Marka ugu horeysa, waad ku mahadsan tahay inaan halkan kula joogo.
it was not Somalia.
Soomaaliya ma aysan abuurin dhibtan. Etoobiya ayaa abuurtay dhibaatadan, waxaanay ahayd cidda bilowday dhibtan. Waxa ay sheeganayaan inay qaataan ama ay doonayaan dhul dhan oo ka mid ah amaba qayb ka mid ah Soomaaliya.
Interests in Somalia. There's in Berbera.
Ma aysan dhihin dhul baan qaadanaynaa, laakiin waxay dhaheen heshiis dhaqaale. Maya, maya, maaha sida. Etoobiya dano dhaqaale ayay ka leedahay Soomaaliya. Waxaa jirta Berbera. Waxay isticmaalaan dekedda Berbera, waxaanay Soomaaliya ku leeyihiin 19%, taas oo ah lahaanshiyaha adeega Berbera. Iyo meesha ay hadda leeyihiin waan doonaynaa, kilomitir yaryar bay isku jiraan oo boqolaal kilomitir wax ka yar bay isku jiraan. Wax kasta oo ay tahayba, aan isla eegno waxa ay u baahan yihiin ee ah deked kale. Tanna waa waxa aan ka doodayno bilooyin dhowr ah ka hor. Arrinku maaha Etoobiya ma bad bay qaadan doontaa. Way u fasaxan yihiin inay isticmaalaan iyada oo loo marayo amaba lasoo marayo dowladda Soomaaliya. Xaggee?
In everywhere in Somalia.
Meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah. Laakiin su-aashu waxay tahay, sidee ayay u doonayaan inay badda u isticmaalaan iyada oo dhulka Soomaaliya qayb ka mid ah ay ku darsanayaan, iyagoo beddelaya xuduudda Soomaaliya? Tani waa waxa hadda socda. Maaha waxaasi arrin ganacsi ee waa dhulqaadasho. Saad og tahay, Etoobiya waxay leedahay maaha dhulqaadasho waxaan sidoo kale ay dhaheen maaha aqoonsi rasmi ah oo aan siinayno Somaliland oo ah madax bannaani. Somaliland waxay dhaheen waa heshiis dhaqaale ama ganacsi. Waxaana doonaynaa inaan daawadayaasha xusuusino heshiiskan suurtagalka ah iyo faahfaahinta qoraalka rasmiga ah ee u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya. Waa inay kiraystaan 20 kilomitir oo fidsan xeebta ah oo Somaliland ah muddo nus qarni ah amaba 50 sano, ujeedooyin dhaqaale iyo dekad military intaba. Haddaba, waa maxay qaybta ay Soomaaliya ka xanaaqday?
And doing one thing.
Ugu horeyn, Soomaaliya waa dal madax bannaan. Markii heshiisyada noocan ah ay dhacayaanna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sharci iyo xaqba u leh. Kani ayaa noqonaya in laga hadlo. Maaha cid go'day iyo gobol iyo waxaas in lagala hadlo midna maaha. Gebi ahaanba waxaas oo dhan, dhaqaalaha iyo saldhigga military, waa wax isku qasan iyada oo hal wax loola jeedo. Taasi waa mid kale. Haddii ay tahay 20 kilomitir oo dhulka ah ay tahay oo xeebta ah keliya, sidee marinka dhulka ah iyo xeebta ay Etoobiya isugu xidhmayaan iyada oo dowladda Soomaaliya laga gudbayo? Taasi waa mid. Midda kale, waa majaal cad. Etoobiya waxay tidhi waxaan ku bedelanaynaa aqoonsi, waxaan aqoonsanahay Somaliland. Taasi waa arrin public ah, waana rasmi, xataa ma aysan dhihin hal mar.
The Prime Minister said, the Minister of Foreign
Ra-iisul wasaaraha wuu yidhi, wasiirkooda arrimaha dibadda, la taliyaha amniga qarankooda ayaa dhahay, iyo hogaamiyaal badan oo Etoobiyaan ah ayaa sidaa dhahay. Sidaa daraaddeed aqoonsiga halkaasa waan ka xumahay, laakiin waxay dib ugu soo noqdeen dowladda Soomaaliya, waxayna dhaheen kani maaha aqoonsi rasmi ah oo madax bannaan oo Somaliland ah. Ilaa hadda ma hayno caddaynteeda kaas, laakiin adiga ayaa lagaa rabaa. Yaa hayo? Waxay soo dhigeen Twitter. Maya, maya, Twitter maaha meel xukuumaduhu ku xidhiidhaan. Miyaad la hadashay ra-iisul wasaaraha Etoobiya? Maya. Oo waayo? Maxaan ula hadlayaa? Isagaaba raba inuu qaato qayb dalkayga ka mid ah. Waana sheegaynaa, ma nihin isku qaybsi. Markuu leeyahay anigu ma aqoonsani Soomaaliya, waxaan aqoonsanahay Somaliland, taas oo ah qayb ka mid ah Soomaaliya. Kumaan ahay markaan anigu isaga la hadlayo? Isagu wuxuu la hadlayaa Somaliland. Sidee arrintan dib loogu xalin karaa haddii wax xidhiidh ah uusan idin dhexayn adiga iyo isaga?